Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Clam College. Insha Allah maanta cashirkeena muxuu ku saabsan yahay pronunciation. Intaan cashirkeenan bilaabin, loo samaxtu maxaad ogaatiin, if you want to learn English, you can join us through the numbers up written up, ama xagga hoose ku qoran ama xagga sare ku qoran, nambara xagga sare ku qoran ama kuwa hoose ku qoran aad kala soo xiriireysaa, and we will give you all the information you need. Okay, so let's start with our lesson. Cashirkan aan bilaabo. Okay, marka cashirkan sidaan sheegay muxuu ku saabsan yahay pronunciation, dhawaaqa. Okay, today's lesson specifically haddii aan idin sheego muxuu ku saabsan yahay two vowels, two vowel sounds. Marka haddii aad aragtid laba vowel oo isdaba taagan, okay, mid aad ku dhawaaqaysaa, midka kalena waad qarinaysaa. Okay, for example, A iyo I, A and I. Maxaad ujeedaa? Waa laba vowel, A iyo I. Labada vowel way isdaba taagan yihiin, so waa isweydiinaysaa midkeed ku dhawaaqaysaa, kee aad ku dhawaaqaysaa. So you have to remember there's a rules, there are rules. So the first rule is, ruleka koowaad muxuu yahay? Haddii aad aragtid A iyo I oo isdaba taagan ama A iyo Y oo isdaba taagan, remember you will sound them as A. Maxaad ku dhawaaqaysaa? As A. Very simple. Sound A when you see, markaad aragtid A I ama A Y next to each other. Okay, I'll give you an example. AIR, air. Maxaad maqlaysaa? Air, ada maqlaysaa, I-da maku dhawaaqaysid, I-da maku dhawaaqaysid. Next one, bait, B A I T. Again, maxaad arkaysaa? A E I. You will pronounce, maxaad ku dhawaaqaysaa? The A. The I is silent. Again, paint, P A I N T. Again, maxaad ujeedaa? A iyo I. U fiirsada markasto haddii A iyo I iska daba taagan yihiin, remember you will only sound the vowel A. A keliya aad ku dhawaaqaysaa. The I is silent. The I is silent. Okay, number two, A iyo Y. Maxaa ogaataa? A iyo Y. Y here is not a vowel. Y is not a vowel, laakiin badankii Y maxaa lagu dhawaaqaa? Like I. Badankii, most of the time, Y-da maxaa lagu dhawaaqaa? Sida I oo kale u dhawaaqaysaa. Marka aad aragtid A iyo Y, maxaa ogaataa? The A is sounded, A aad ku dhawaaqaysaa, but the Y is silent. Give you a good example. Pray, pray, P R A Y. The sound you hear is a, the sound of A. Play, P L A Y, play. The Y is silent. Stay, again, S T A Y, laakiin markaad ku dhawaaqaysid maxaa samaynaysaa? Y-da waad ka saaraysaa. Maxaad dhahaysaa? Stay, S T A, stay. Okay, play, pray. Markaas maxaad samaynaysaa? Y-da waad qarinaysaa, Y-da waad qarinaysaa. Next rule, ruleka labaad muxuu yahay? Ruleka labaad waa sound of E. Sound of E. Haddaad aragtid E iyo A oo isdaba taagan, waa laba vowel, E iyo A oo isdaba taagan, remember the sound will become E, the vowel of E. E-daad ku dhawaaqaysaa, A-da waad qarinaysaa. E-daad ku dhawaaqaysaa, A-da waad qarinaysaa. Haddaad aragtid double E, haddii laba E isdaba taagan yihiin, two E, remember E-daad ku dhawaaqaysaa, laakiin markan maxaa samaynaysaa? E-da waad jiidaysaa. Okay, dhawaaqa E-da waad jiidaysaa. That is another rule. For example, tusaalahan ku siiyo. Meat, M E T, M E A T. Qoraalka maxaa ku qoran meesha? M E A T. Laakiin markaad ku dhawaaqaysa maxaad ku dhawaaqaysaa? Meat, M E T. Okay, E-da aad ku dhawaaqaysaa, A-da waad qarinaysaa. Another one, beans, beans. U fiirsada, E-daan ku dhawaaqaya, A-da meesha ku taalo waan qarinayaa. Beans. Okay, beans, beans. The A is silent.
The third one, okay, the third example, each. U fiirsada, each. E-dan ku dhawaaqaya. The A is what? Silent. You see, that is the rule. Qaybta labaad, double E. Haddaad aragtid two E's next to each other, laba E oo isdaba taagan, then you are going to pronounce the E. E waad ku dhawaaqaysaa, laakiin dhawaaqa E waad xoojinaysaa. Okay, so meet. Okay, meet. Okay, deep, deep, need, need. Markaas maxaa samaynaysaa? E-da, dhawaaq E-da waad jiidaysaa. Okay, so insha Allah casharkeen xaggaasaan ku joojinayna. My dear students, maxaa ogaatiin? This is vowel digraph. Vowel digraph macnaheed muxuu yahay? Waa laba vowel oo isdaba taagan, laakiin mid aad ku dhawaaqaysaa, midka kalena waad qarinaysaa. So this is an example for you. Inshallah, if you want to learn for other lessons about vowel digraph, you can join us from the numbers which is down or at the top, inshallah billah ta'ala, and we will give you all the information you need. Thank you very much. I'll see you next time.